Waxa annagu aan qabnay iyo waxa maanta wejigiina ka muuqatay shucuurtiina sidaad wax nooga dhaadhiciseen, intaa waa message aan idinka qaadayno, waayo waxaad muujiseen dalkan iyo shacabkan inaad u naxaysaan, inaydna dagaal rabin. Waxaad muujiseen, maxaan ku rahdaay, in badan inaad samarteen. Runtii waxaan oran jirnay, runtii magaaladan markaan fiirinay annagu, horta khayr Allaha siiyo madaxweynahaygii Xasan Sheikh, madaxtooyada markuu ka tagaa iigu dambeysay albaab aan ka galo. Awalna mar walba albaabkaas wuu noo furnaa, keligana nooma furnaa, Soomaaliya o dhan ayuu u furnaa. Madaxweyne Sheekh Xasan waxaa tegi jiray Soomaalida oo dhan oo free ah oo cuqdad qabin oo dowlad leh oo albaabku yahay albaab madaxweyne, nidaam madaxweyne ka kooban yahay, oo cid walba ay hadda albaabkiisa ka xirnayn, oo markaan tagna aan ku raaxaysan jirno, dad dowladda iska dhigi jirnay. Anagu dalkan wax badan baan ka soo marnay, dadkii ilaa 90-kii wixii dhacaya goobjoogga ahaabaana dibad inaan mar aadno oo kasoo noqonna maa dalkan kama aanan bixin. Waxaad moodaa inna lagu habsaday. Dadka nagu habsadan dad dalkan u naxaya maahan. Dadka dagaalka raadinhayana, dadka dagaalka raadinhaya oo dagaalka goobahaya waa dad aan isleeyahay marka ugu dambeysa finalka ah ayay baasaboorkii iyo boorsada isla goobahayaan, diyaaraddana ka baxayaan. Anigu sidaasaan aaminsanahay, waayo waxa weeyaan annagu meela aadna ma leh, annagu boorsana noo ma xirxiran karno, ilmihii kama tegi karno, baasabooraan ku cararnana ma leh. Marka dadka dalkan u turahaya oo dalkan u samraya oo daacaddaa waa annaga. Waxaa jirta marka in arrintaasi aad adunka aad fariisuuliseen in badan, mahadi ha idinka gaadho. Tan labaad waxaa weeye, aniga runtii wax badan markaan arkay silca idin haysta, waa la weeraro, waa la dugo, kabiya lagu dugo, guriga baan seexan weyne. Waxaa la yidhi diyaaraddii baa laga soo rido. Waa madaxweynihii qaranka oo markii laga baxay kumeelgaarka madaxweynihii koowaad oo ka saaray kumeelgaarka, waxay ahaa ixtiraamkiisa inuu leeyahay. Diyaaraddii markii lugaha lagu dhegay Xasan oo Shariif lagu dhegay oo cid walba la handaday oo kuwa ilmo laga dilay, annagu waaba baqanay runtii. Waxaan nidhi, rag miyaan carrada joogin? Waaba shakinay. Waxaan ku shakinay, war xanuunka dhacahaya iyo dhibaatada dhacaysa waa laga dhiidhin jiray. Annagu marka waxaan soo marnay in aanan dadka dulmin, laakiin ummaddaasi waxay daacad ka eed markii la dulmay inay wax iska tiraahdo. Waa la 4 sanaa madaxa laydinka garaacaya, waxna waa iska oran weyseen, weli waa baryootamaysaan. Baryadaasaan rabaa marka inaad kusii wadaan, waayo ayadaa miro macaan dhalaysa oo dowladnimo dhalaysa. Waayo samir waxaa waaye, waxaa la yidhi miro bardal duuduub baa loo laqaa. Samirkaas iyo wanaaggaas aad wadaan waad ku guulaysanaysaan. Madaxweyne Farmaajo waxaan oran lahaa, anoo sidaa ugu nasteexaysan asna ugu nasteexaynaya, maanta haddii lagu yidhi, mudane madaxweyne, haddii lagu yidhi maanta miiska wadahadalka adoo nadiif ah oo sidii markii horeba laguu soo galbiye laguu galbin doono, hadduu calaf kuu galo, soo fariiso. Taasi waa tale aan madaxweynaha siinayo. Waxaan kaloo leeyahay, hadday jirto in lagu dareemay guddiga doorashada aad samaysan ay noqotay mid aan loo wada dhammayn, haddee dadkan ulul amriga haddii Ilaahay kaa dhigay, waxaa lagaa rabaa tanaasulaad. Mucaaradka dadkaad ku sheegaysaa waa dad musharaxiina, caalamka waa dimuquraadi. Mucaarad iyo waa la xanaaqay waxaa ka fiican musharaxiinta iyo anigu aan is aragno, miiska wada hadalka aan imaano, waxay tabanhayaan aad kala hadasho, xibinta ay leeyihin aad siiso. Laakiin haddii sida la sheegayba adigu waxaaga aad boorsada ku haysato, waxaan filahayaa haddee caradu markay badato waxaa kirliga maxaa ka keen kartaa kuleelka. Arrintu meesha ku dhammaan doonta Ilaahay baa garanaya. Annagu haween haddaan nahay, waxaan weligeenba ka talinaa nabaddaan ka talinaa, haddana waxaan ka talinaynaa nabadda. Madaxweyne, imow la u imow musharaxiinta, xaqooda sii, adinkuna xaqiina qaata. Haddiidna wax kala raadinayn, xaqa aad leedihiin qaata, asna xaqiisa siiya. Haddaan cadaalad lahayn oo aan nabad lahayn, wax soconaya lama arko. Sideeda nabad baa naas la nuuga leh, cadaaladuna waa midda Ilaahay soo dejiyey. Cadaalad haddii lagu wada dhaqmahayo, waxay la tahay wax is haystaa inaysan jirin. Marka waxaan intaas oga baxahayaa, waa dadaasheen, annagu garbihiinaan taagana codkiina markaan maqalnay. Asna madaxweynaha jamhuuriyaddana hadduu asna tanaasulo, xibnaha dhulka soo dhigo, laftiisa garbihiisaan taagana. Berri hadduu xilkiisa asagu helo oo Ilaahay u gartana, garbihiisaan taagana, waa sagootinaynaa. Laakiin hadday bahashu tahay keligay baa leh, annaguna waxaan leenahay keligaa ma lihid, bahashan waa naqaanaa, keligeen ma lihid waa la yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.